Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinka imaanayaa beer weyn oo laga hirgeliyey deegaanka Qolcaday ee hoostaga degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Beertan ayaa, daawadayaal, beeraha hore, beerihii hore aan u tegi jirnay waxay kaga duwan tahay iyadoo ku taalla deegaan aan runtii looga baran dhinaca wax soo saarka beeraha ayay beertan laga hirgeliyey, islamarkaana wax soo saarkeeda iyo faa'iidada laga helay iyo qaabka ay u beeran tahayba uu ka duwan yahay beeraha hore eenu u tagnay, islamarkaana aanu barnaamijyada uga diyaarinay. Beertani runtii ma laha biyo iyadu ay hesho amaba ceelbiyood iyo riigbiyoodba, balse waxaa lagu beeraa dhibaca roobka oo loo keediyey, islamarkaana loo xidhay dhaam dhinaceeda ku yaalla. Beertan ayaa horay muwaadinkii u lahaa ee beertan asaasay uu isagu uu u taag waayey, islamarkaana uu faraha ka qaaday. Balse iminka beertan waxaa iminka gacanta ku haya oo maalgeliyey Sidiiq Maxamed Xasan aan horay barnaamijyo uga sameynay, uu ka hirgeliyey deegaanka Salaxley. Beertanna waa beertii labaad uu ka hirgeliyey deegaanka Qolcday. Sidiiq Maxamed runtii waxa uu ku suntan yahay beeraleyda ka hirgeliyey deegaan aan horey beeraha loogu aqoon Somaliland. Waa deegaanka Salaxley oo bergii hore ahaa xoolo dhaqato, balse muddooyinkii ugu dambeeyey, daawadayaal, isku bedelayay dhinaca beeraha iyo wax soo saarka. Beertan aan iminka ku sugannahay, Sidiiq waxa uu ka beeraa waxyaabo aad u kala duwan, dalagyo aad u kala duwan. Dalagyada ugu badan ee beertan ka soo go-ana haddaan daawadayaal sharaxaad idinka siiyo, waxaa ka mid ah barbarooniga, qajiga, kaarooga, tamaandhada iyo dalagyo kale oo aad u kala duwan oo inoo hayo Sidiiq. Maadaama uu Sidiiq waraysigan inagu siin doono, islamarkaana faahfaahin inaga siin doono beertan iyo xilligii uu aasaasay, waanu kaaga mahad celinaynaa maadaama aanu kula yeelanayno, aanu horey kula yeelanay barnaamijyo aanu kaga qayb qaadan sida dhanka wax soo saarka beeraha. Iminkana waxaanu joognaa beertii labaad eed ka hirgelisay deegaanka Qoolcaday. Bal warbixin naga siiyey bal beertan labaad sidaad ku bilowday iyo sida ahayd, anagoo kaaga mahad celinayna mar labaad barnaamijkan iyo waraysigan aad naga ogolaatay iyo martiqaadka aad nagu samaysay beertaadan, aniga iyo Cawil Cabdi Kaahin oo ah barnaamij soo saarayaasha beeraha ee telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Cawil iyo Cabdiqaadir oo runtii ku suntan horumarinta iyo wax soo saarka degmada deegaanka Somaliland, waddanka Somaliland oo dhan. Runtii Oo mudan in iyaga laftooda lagu abaalmariyo, yani halkay gaadhsiiyeen oo ay dadka ku baraarujiyeen wax soo saarka waddankeenna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii iskuma cusbin, hore ayaynu isu soo marray, isu wareysanay oo waraysi nooga qaadeen. Wuxuunbuu kana ka mid yahay runtii waraysiyadii hore ay nooga qaadeen 2 sano ka hor. Sidii ay ogeydeen baan ugu dhex jiraa beeraha, oon hemigaygii iyo hiigsigaygii wax soo saar runtii aan ugu talagalay inaan dadkaygana ku baraarujiyo, dalkaygana ka qayb noqdo, inaan wax ku tari karo, aniguna aan manfac ka dheefsan karo. Sidii baan u wadaa weli geedigii, Cabdiqaadirow, maan dhigin, ma furin, sidii buu hayaankii aan u sii wadaa insha Allahuna. Kani waa mashruucii labaad ee aan ka hirgeliyo degmada Salaxley. Kii hore wuxuu ahaa, sidaynu horeba isugu aragnay ama usoo duubteen, degmada Salaxley galbeedkeeda. Kanina waa Qool Caday, deegaanka Qool Caday buu ayuu ka samaysan yahay, uu ka aasaasan yahay mashruucan. Walaal, waxaanu bilownay, beertu way jirtay, horena way u shaqayn jirtay, laakiin aas-aaskeeda iyo dib u cusboonaysiinteeda waxaanu bilownay sanadkan 2022-ka, sanadkii 2021-ka bishii 11aad, muddo 6 bilood oo imika beerta aad arkaysa ee caynkaa way beeran tahay. Sidaad sheegtayna waxaanu ka waraabinaa waa dhibaca roobka.
Beertan aynu kala qaadnay iminka waxaynu dhex fadhinaa amaba aynu bartanka ka fadhinaa loo yaqaano amaba midhaha loo yaqaano barbarooniga. Imise geed oo barbarooniya ayaa halkan ku beerta?
Halkan waxaa ku beeran, walaal, barbarooniga ku beeran ee sidaa inoogu muuqda waxa weeyaan qiyaastii 16,000 oo geed baan ugu talagalnay markii hore. Marka waa laga yaabaa inay waxaan naf lahayn ka dhinteen. Marka waa 16,000 oo geed weeye, walaal.
Waxaad nooga warantaa bal iminka waa anagan arkayna wuu dhalay oo gebi ahaanba beertu si fiican bay u dhashay oo midhihiina waa anaga barguranay. Bal iibkiisa iyo maalintii aad ku riday godka iyo xilligan oo iibka uu diyaar u yahay, bal warbixin naga sii stagekaasuu maray.
Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Barbaroonigu waa geed runtii lagu darsado cuntada, sida qajiga loogu darsado cuntada isagana loogu darsadaa. Waa geed ay u baahan yihiin dheri kasta oo qof kasta oo cunto doonaya inuu udug iyo macaan u sameeya, waa geed uu ku darsado. Marka geedkani wuxuu maraa muddo sanad ama 2 sannadoodabuu ayuu jiri karaa. Wuxuu ku dhalaayo oo ku baxaana waa 3 bilood oo keliyata. 3 bilood maalintaad geedka ku rido godka iyo ilaa markaad midhaha koowaad ka goosanaysaa waa 3 months. Saddexdaa bilood buu kuugu dhalayaa. Runtii iibkiisuna waa geed maadaama dheri lagu darayo cid kasta u baahan tahay, aan odhan karo qof ka maarmi karaa ma jiro.
Maadaama ay 16,000 oo geed halkan aad ku beertay, islamarkaana ay dhaleen, maasha Allah, bal suuqgeyntiisana bal iyadana nooga waran qaabka aad u suuqgeysid. Maalintii mise kiish baad qaadaa, maadaama dhirta aada u badan ama aada u badan yihiin tirada aad ku beerta halkan?
Runtii horta suuqiisu, maadaama ay baahidiisu ay tahay dheri kasta in lagu daro ama cunto aan isaga lagu darin inaanay macaanaanahayn, maadaamaynu nidhi kolley suuqiisu mar kasta waa iska xaami. Hargeysa inta badan aan geeyaa 90%. Waxa weeyaan qiimihiisa iyo iibkiisu mar walba way fiican yihiin. Marmarka qaarkiiba intoo Somaliland o dhan geedkaa laga waayaabaa laga yaabaa in Xamar ama koonfur laynooga keeno. Mararka qaarkoodna waxaa lay sheegaya imika in asaga iyo qajigaba iyo qoyaanka in laga keeno Etoobiya. Halkaa waxaan uga faa'iideysan lahaa runtii su-aal muhiima oo ku jirta. Waxyaabaha Etoobiya inooga yimaadaa inta badan waxay ahaan jireen qudaarta adag, sida kan imanka gacanta aan ku hayo ee dabacasaha iyo baradhada iyo basasha iyo tamaandhada. Afartaa shay baa inooga iman jiray. Waxaan imanka lay sheegayaa waxa kaloo qoyaanku siduu u dhan yahay wuxuu ahaa dadkeena reer Somaliland baa soo saara. Marka waxa fiican wax aad adigu khaas u leedahay iyo wax dibadda aad ka soo dhoofsatay inay kala jiraan. Waxaa lai sheegaya imanka geedka anigu aan beeray ee 16,000 ee geed aan halkaa ku riday ee 3da bilood ku soo go'aya in Etoobiya laga keenayo, oo reer Etoobiya yidhahdeen kiilooga maxaa la siiyaa? $2. Dabeetana ay iyagu yidhahdeen wallahi baradhadii iyo basashii iyo tamaandhadii labada doolarna $1 way ka yaraayeen, kanaaba ka qaalisan. Sidaa darteed dad badan oo reer Somaliland ahoo qoyaankaa beeri jiray oo cash cropkaa yar quudan jiray imaka in la rabo in Etoobiya suuqa ka saarto. Marka Waxaan wasaaradda beeraha runtii halkan uga faa'iidaysan lahaa oo codsi u diri lahaa wixii qoyaana ee Somaliland ay lahayd, sida gaarkaa u lahayd, ee qudaarta aan kaydka gelin, iyadaa Somaliland beeran jirtay. Salaada horaa la qaadaa, suuqyadeena la geeyaa. Inaan Etoobiya laga ogolaanin qaji iyo barbarooni iyo salad iyo kamasar inay inoo soo dhoofaan, innagana waa inagu ceeb, annagana waa nagu adhax jab iyo niyad jab. Marka waxaanu ku qasbanaanaynaa inaanu, maadaama cash cropkii meesha uu ka baxo Etoobiya keenayso, annaguna inaan faraha ka qaadnay noqonaysaa. Taana codsigaasan insha Allahu dhex gashaday. Aad iyo aad u mahadsan.
Allaha ku raaciyo. Bal su-aal ku saabsan dhinaca iyo khudaarta kala duwan ee dalka imaanaysa, idinku ka beer ahaan iyo ka beerel ahaan markaad is qiyaasteen ama iskaashato inaad tihiin, ma ku filnaan kartaan oo ma buuxin kartaan doorka ah in waxyaabaha dheriga lagu daree Somaliland dhan ay u baahan tahay inaad kafaalo qaadaan?
Runtii waa su-aal iyo aad iyo aad u muhiima. Markii u horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabihii u horreeyey ee uu ololaha amaba markii la doortay uu dardargeliyey waxaa ka mid ahaa in waddankeenna aynu khudaar isku filan kala soo baxno. Barnaamijkaasi ma garanayo meeluu ka leecay, laakiin barnaamij aad iyo aad runtii dadkuna u soo dhoweeyeen, dalkuna aad ugu baahan yahay buu ahaa. Dad badanna annagu qudhaydu dhiirigelin aanu ka qaadnay dardarsiinta madaxweynuhu uu berigaa bilaabay. Waxaan anigu aaminsanahay Sidiiq ahaan, innaga waddankeenna waxaynu haysanaa ciid hodana iyo cimilo cadceed ku hodana. Labada shay, saddex shay buu geedka khudaartii u baahan yahay, ama khudaar dhammaanteed saddex shay ba u baahan tahay. Waxay u baahan tahay hawo iyo cadceed iyo biyo. Saddexdaba Ilaahay subxaana wa tacaala qani buu inaga dhigay. Saddexdaba Etoobiya innagaa kaga fiican. Itoobiyada inoo keenta khudaarta innagaa kaga wanaagsan. Anigu waxaan aaminsanahay maanta cadceeddii waynu haysanaa, waa bilaash. Hawadiina waynu haysanaa, Ilahay wayna siiyo, waa bilaash. Waddan 12-ka biloodba wax laga soo saari karana innaga ayaa jirna adduunyada gebigeeda. Marka haddii biyo la'aan baa waddankeena jirta, haddii balliyo dhaamam la xidho oo kaa imaka aynu wax ku waraabinayno, aynu duubi doonno ama sawiri doonno oo kale loo sameeyo beeraha, dadka maanta wax beeraa way badan yihiin. Waxaan aaminsanahay 100% inaynaan u baahnayn hal baradhaa oo waddanka dabadiisa inooga soo gasha.
Aynu usoo noqono bal beertaada, aynu kusoo noqono. Bal maxaa kale marka laga yimaado barbarooniga, maxaad kaloo imika aada suuq geysaayoo beertaada ugu badan oo soo saartaa?
Cabdiqaadirow, waa su-aal fiican runtii. Anigu barbarooni keliya ta ma beero. Qajiga waan beeray, barbarooni waan beeray, basal waan beeray, tamaandho waan beeray, khiyaar waan beeray, shamaan baan beeray, xabxab baan beeray. Yacnihii khudradda qayb badan oo ka mida waan beeray. Marka waxaan iib geeyaa intaa oo kala duwan, laakiin mashaakilaadka ugu badan iyo caqabadaadka ugu badan hadba ee jira baan ayaa kolba na xadida oo na xidha. Marka kuwaas markan insha Allah waxaanu jecelnahay mustaqbalka ka gudubnana inaanu wax kasta oo waddankeena looga baahan yahay insha Allahu biidnillahi kariim aanu ka beerno beerta.
Bal ka waran markaad beeraha deegaanka ka asaasaysay amaba dadka bulshada ku dhaqan deegaankan aan ahayn marka hore beeraley, Sadiiq ahaan sidee bay ku arkeen adigu, maadaama markii horena intaad deegaankan aad ahayd Hargeysa aad tagtay, dabeetana halkan dib ugu soo noqotay oo aad beer ka aasaastay? Bal dadka qiyaasta noocaasa, fikirka noocaasa haystay, bal maxaa sidee bay ku arkayeen adiga?
Markii aan horta 2018-kii baan anigu beeraha xaggooda u dhaqaaqay, hamigaygana way ku jirtay oo mar kasta oon Hargeysaan anigu ganacsada Hargeysa joogi jiray baan ahaa oo ka ganacsan jiray. Markaa ganacsigii markaan u fiirsaday suuqyadeenna iyo mashaakilaadka iyo caqabaadka khudaarta haysta baan anigu go'aansaday inaan ka mid noqdo bal dadka caqabada khudaarta waxuun ka jebiya ama wuxuun ka qayb qaata. Markaa waxaan ku biiray inaan noqdo beeraleyda Somaliland qaar ka mid a. Deegaanka annagu aan kasoo jeedno markaa waa deegaan lagu yaqaanay geela iyo geedka galoolka iyo geel baa lagu yaqaanay. Markaa caano geel iyo hilib mooyaane khudrad iyo waxaasi qorshaha kumay jiri jirin. Marka dadku runtii waxay ii qaateen yacni nin soo yar waalanayo kalo kulayl soo kululaanaya, laakiin imika way ii garaabeen. Degmada Salaxley markii annagu aan wax ka bilownay, saddex beerood baanu ku aasaasnay awalkeedii hore oo casriya. Maantana waxay marayaan 67. Saddexdaas sannadood gudahood dadkanu baraarujinay eanu soo gelinay saaxadda beeraha 67 beerood bay marayaan, alxamdulilah. Anigu inaan beer beero waxaa iiga qiimo badan inaan dadka ku dhiirigeliyo Oo runtii intan beertayda ka shaqeeya waxaa ka badan intan ummadda guubaabiyo, ninkii dhaqaale haysta aan tala siiyo, kii aan dhaqaale haysanin tilmaamo. Marka runtii meel adag baan ka soo bilaabay degmada Salaxley khudraddeeda iyo beeraleydeeda, laakiin maanta meel wanaagsan bay, Cabdiqaadir, maraysa.
Maadaama dadka deegaankani ahaayeen markii hore xoolo dhaqato iyo dadka magaranaysaayey beer waxba ka aqoon, aqoonta dhinaca beeraha xagee baad ka heshaan? Yaa idinka caawiya? Sidee baad markaa xoogaal ugu noqotaan, maadaama beertu ay u baahan tahay farsamo, aqoon iyo dee cilmiga beerahaba? Bal xagee baad ka heshaan?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Markii u horreysay anigu aan horta khaasatan haddaan anigu iska hadlo aan bilaabayey beeraha beeristooda, runtii aqoon guud oo theory mooyaane ma haysanin. Wax aqoonahoo ama practical ama aan jaamacad ka dhigtay ma haysanin. Sidaa darteed runtii waxaan u galnay si traditional aan u galnay, laakiin muddo 4 sanadooda baan imaka sanadkii shanaad baa ii socda. Marka waxaan filayaa inaan sanadkii mastertii ku jiro oo practicala. Digriigii waa horaan u qaatay saddexdaas sane hore waxaan ku qaatay beerta bartankeeda. Imakana waxaan digri waxaan bilaabayaa mastertii. Runtii waxay ku kala duwan tahay waddankeenu. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay adduunyada kale waxa weeyaan, adduunyada kale ciiddeedu waa waddan la maalay oo boqolaal sano ama 300 oo sannadood ama ka awow ka awow baa layska soo dhexlayay halka hektar. Marka nafaqo iyo ciid la sheego oo iyaga u taallaa ma jirto. Sidaa darteed ma saamaxayso iyaga ninaan aqoon la mooye nin kale in wax beerto. Innaga laakiin waddankeennan waxbaba laguma taagin weli, dhulkeennuna aad buu u ballaaran yaho. Markan maanta 1 kilomitir beero, 1 kilomitir oo kale aynoo bannaan. Marka sanad kasta waxaynu inta badan helnaa waddan nafaqadiisii qani tahay oo u baahan uun biyo iyo shaqo rasmiya. Taa markaa ayaa inoo saamaxday inagoon aqoon lahayn buuxda inaynu wax la soo bixi karno. Marka intaa imika anagu aan wax wadnayna runtii aqoontii waanu kororsanay. Marar badan wasaaradduna way wax badan oo tababara way noo bixis, way bixiso, degmada Salaxley way keentay. Inahaasaan markaa insha Allahu soo ururin lahaa su'aasha.
Sidiiqow, maadaama markii hore nin ganacsada oo reer Hargeysa ah ahayd, bal ka waran iminka maxaa iska kaa bedelay noloshaadii, noloshii qoyska iyo guud ahaanba noloshii dee magaranaysaa reerka oo dhan, maadaama aad beeraley noqotay, ganacsadaadu hore horeyna ganacsada u ahayd, iminkana aad beeraley tahay, bal noloshaadi maxaa iska bedelay? Ma beertaa ka wanaagsan ganacsigii ma ganacsigii baa beerta ka wanaagsan? Bal iyadana taa sharaxaad naga sii.
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Cabdiqaadir. Runtii waxay dhahdaan ganacsiyadu waxna waa mashaariic, dee waxna waa business personal oo aad u kooban. Aniga beertu horta waxay ka mid tahay mashaariicda. Mashruucbana mashruucu ummadda uga waxtar badan yahay buu kasii mashruucsan yahay. Mashruuc waa mashruuc adigu aad keligaa iska leedo, adiga ku kafeeyo, reerkaaga ku filan. Mashruucna waa mashruuc ummadda Ilaahay oo dhan iyo xayawaanka iyo xoolaha intaba wax tari kara. Anigu markaan Hargeysa ka ganacsanaya waxaa laga yaabaa wax nin soo dhoofiyey ayaan dee rogrogayay oon ka shaqaynayay, ama wax kooban oo aniga reerkayga iyo nafteyda ku filan ayaan ka ganacsanayay. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay ilaa min quraanjo ilaa min xoolaha halkan daaqaya, halkaa iminka riyaa ka daaqaya, halkan loobaa daaqaysa, halkan geel baa daaqaya, iyo dadka shaqaalaha ah ee meeshan ka shaqaynaya oo imika 10 nin oo shaqaalaha baa jooga oo qaarkood xaasas leeyihiin oo runtii biilal ka qaataan, masaariif ka qaataan. Deegaanka dadka ku xeerani ayaan wax taraayo, dee khudaartii waxay u baahdaan ka qaadanaya, ku iibsada iyo ku wax jaban ku helay iyo ku sidiisa u goostaba. Marka waxaan runtii aaminsanahay inaan maanta wax faa'iido 100% qabo oon kaga duwanahay ganacsatadii imika joogay iyo kii anigu aan ahaaba. Tan maca quraanjo, maca xoolo, maca dad quudinaysaa in aad iyo aad uga sarreyso. Waxaana runtii dareemaa kalsooni iyo raaxo aanan dareemi jirin markaan ganacsadaha laba laba uge ahaa. Waxaana ii dheer inaan marka dadkaygii baraarujinayo oo runtii waddankooda inay wax kala soo baxaan aan tusayo, taasina iyana waa ii dheeraad.
Maasha Allah. Qolcday imise beerood baa ku yaala, maadaama deegaankan uu yahay deegaan imika bilaabaya dhinaca wax soo saarka beeraha, marka laga yimaado beertaada?
Imika halkan waxa ah beer la yidhaahdo tan oo kalaa ama ka siiba weyn oo mashruuca oo la yidhahdo Xuseen Cumar Gerigeri. Halkan waxaa ah beer kale oo Mustafa Cali Deeq la yidhahdo, iyana deegaanka Qolcaday oo runtii aad iyo aad iyana company u ah.
Marka walaal, deegaanka beeraha way kala duwan yihiin, waa A level iyo B iyo C bay kala yihiin. Beeraha eeda kuwaasaan ka tilmaami karaa, Bduna runtii way badan yihiin, laakiin guud ahaan waxaan hayaa anigu totalka beeraha casriga ah ee eeda ah degmada Salaxley 67 beerood oo casri ah imaka inta Salaxley ay xukunto ka dhisan oo runtii sidan oo kale u shaqeeya.
Oo markaa wax soo saar loo suuqa geeyaba?
Haa, 100% geeyaha.
Bulshada aan fikir ka haysan deegaankan oo kale maanta waxay is odhanayaan, sidee wax lagu beeri karaa deegaan aan biyo lahayn, islamarkaana dhibaca roobka wax lagu beeray? Bal sidee wax loogu beeri karayaa? Fikirkaana sidee baad bulshada uga kaafin karaysa?
Waa su-aal wallaahi runtii aad iyo aad, Cabdiqaadir ow, su-aashaasi u muhiima. Mar baa jirtay waddankan Somaliland oo dhan aanay kiilo khudaari uga iman jirin dibadda. Dadku waxa fiican inay taariikhdooda dib u raacaan. Markaad doonayso inaad imaka wax qiimayso, markaad doonayso inaad wax qiimayso, waa inaad taariikhdaadii hore dib u raacdo. Waxaa jirtay wakhti aan Somaliland kiilo baradhi uga iman jirin dibadda. Anigu waxaan soo gaadhay oon deegaankan Salaxley ku soo gaadhay intii dambe mooyaane, iyadoo oo shan shay, xabxab iyo tamaandho iyo digir iyo arabikhi iyo allahuma sal, shan shay iyo jaadkan dadku cunaan, raggu cunaan ee la iibiyo, shantaa shayba iyadoo degmada Salaxley laga beeran anigu u garaadaystay. Shantabana aan lacag la siisanin oo mid qura aan lagu odhanin waa imisa. 20 sano kadib waxaan kusoo noqday Salaxley shantiba iyagoo dollara oo aan qof beeraya jirin, hal qof oo beeraya uusan jirin. Marka dad kale maxaa si wax loo beeri karaa? Shantaa shayba iyadoo laga beero oon lacagna la siisan baan anigu soo taagnaa. Runtiina sidaan horeba kuugu sheegay, Cabdiqaadirow, ciid waxaynu haysanaa runtii qani ah oo hodana oon aabbayaasheen waxba inooga sii beerin oo awoyaasheen waxba ka beerin oo qaniya. Marka waynu ka beeri karnaa, waxna waynu la soo bixi karnaa. Haddaan tusaale yar dhex geliyo, islaanta gurigeeda dhabarkeeda deyrka waxay ku beertaa mirimiri, mirimiri bay ku beertaa, dhamas bay ku beertaa, waa hadh waana geed quruxa, laakiin hoostiisa waxay ku beeran kartaa qajiga iyo barbarooniga iyo salarka iyo tamaandhada, intaba geedkaa hoostiisay ku beeran kartaa. Markaasi bariiskeeda ku darsan kartaa. Biyaha ay weelkeeda ku xasho, biyaha ay weelkeeda ku xashaa ugu filan inay nadiifta aan saabuun lahayn inay geedaha ku waraabiso, dabeedna ugu go'aanay wax kula soo baxdo. Markaa waynu la soo bixi karnaa, waynu beeran karnaa. Deegaanka Salaxley iyo Somaliland guud ahaanba waynu isku filaan karnaa baan anigu qaba, Cabdiqaadir.
Dhinaca wasaaradda horumarinta beeraha xiriir caynkeeyeedii ka dhexeeya? Hadduu xiriir ka dhexeeyana, wasaaraddu ma ka warhaysaa beeraleyda deegaankan?
Haa, runtii intii xukuumaddan imanka Muuse Biixi ay jirtay, wasaaraddu waxaad moodaa inay runtii ruux cusubi gashay, inkasta oo bajetkeeda iyo dakhligeedu aada u kooban yahay oo mar kasta aan la kulanno yacni waxyaabaha dakhligeedu aada u kooban yahay, oy ahayd in bajetka wasaaradda beeruhu inuu ugu badnaado ay ahayd wasaaradaha oo dhan, si ay waddanka wax uga qabato, wax u soo saarto, oo lacagta ku dhacaysa Etoobiya ay suuqyadeena ku soo dhacdo. Haddana runtii intii uu wasiirkii hore Muumin Seed joogay baanu cilaaqaad aada u fiican yeelanay. Wasiirka hadda joogana runtii markuu yimi waanu kulannay, aad iyo aad buu runtii noo soo dhoweeyey. Xagga caqabaadka taagan, xagga dakhli yaraanta mooyaane, runtii waxay naga hagradaan ma jiro runtii.
Ugu dambeyntii, su-aasha aan isleeyahay amaba isleedahay bulshada reer Somaliland la wadaag, bulshada deegaankan iyo guud ahaanba ganacsatada reer Somaliland ee ku aadan dhinaca wax soo saarka beeraha, ayaan jeclaan lahaa inaad halkan marisid.
Horta runtii waxaan ku waanin lahaa dadka reer Somaliland siday u dhan yihiin, qof waliba inuu isku dayo inuu wax soo saar sameeyo, walow kaana geedna ha ahaadee. War qofku geed tamaandha hadduu beero, dee noloshiisa qayb ka mida buu kafeeyey, lacag meel kale uga dhici lahaydna runtii wuu seef garaystay. Ganacsatada reer Somalilandna waxaan leeyahay, war in ha ka baranina una wax soo daabushaan, nin baradho keeniyo nin bariis keenaba, ina wax soo daabushaane ina waddankiina wax kala soo baxdaanoo dhulka wax ka soo saartaanoo lacagta u hurtaan ayaan iyagana runtii kula talin lahaa. Taajiriin, tijaarta waaweyn ee Somaliland runtii hadday afar mashruuc oo qura hadday ka sameeyaan Somaliland, waxaan aaminsanaya inaan khudaari inaanay waddankeena dibadda ka soo gasheen.
Laakiin diyaar uma aha. Dowladdana waxaan ku boorinayaa runtii inay arrintaa iyadana ay wax ka qabtaan. Dhalinyaro fara badan oo runtii dadaalaysa oo doonaysa oo aniga ila soo xidhiidhaa badan oo doonaysa in wax lala qabto oo fikir la siiyo, iyagana in runtii la taageero oo la dhiirigeliyo oo waddankii wax looga diyaariyo, ay meelo ay diyaarsadaan, oo ina yaroo jaamacad ka soo baxay oo aqoontii leh oo runtii dhaqaalihii diyaar la'abaa buuxa, laakiin laga yaabo inaan dhulkii haynin. Dhulkiina wuxuu u oodan yahay nimaan waxna ka beeranahaynin oo 3 kilomitir iska ootay. Taana waxaan leeyahay markaa dhalinyarada iyo cid kasta oo wax beeranaysana in xukuumaddu wax ka qabato oo ay dadka soo dhaweyso wax beeranaya oo dhul la siiyana waan xukuumadda waan kula talin lahaa. Dhinaca kale waxaan leeyahay Somaliland maanta waxay wax u beeran lahaadee waa biyo la'aan. Shayga biyaha la yidhaahdo, saqiir iyo kabiir aynu gacanta saaro, oo maanta adyaheennii iyo geeleenniiba waxa cabbaan baa lalaayay oo booyadhaan baa sanad kastoo jiila la dhacaya. De markaa inay wax beeranaa way adkaanaysaa. Biyaha durduraya ee habeen iyo maalin socda haddii dhaaman yarar oo kharash kooban ku baxaya loo xidho, runtii san waynu ka wancanan lahayn. Aad iyo aad baa mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Sidiiq Maxamed Xasan oo ka mid ah beeraleyda deegaanka Salaxley. Iminkana waxa aanu ku wareysanaynay beertiisa labaad ee uu ka hirgeliyey deegaanka Qoolcaday. Runtii Sidiiq waxa uu ku suntan yahay dhiirigelinta beeraleyda deegaankan Salaxley. Barnaamijyo horena, daawadayaal, sanadadii lasoo dhaafay waanu ka duubnay, kuwo dambena insha Allah hadduu wax soo kordhiyo iyo wixii kusoo kordhaba beertan waanu ka diyaarin doonaa, maadaama uu nin dhalinyaro yahay, runtiina dhinaca beeraha iminka usoo jeedo iyo siduu dalkani wax soo saarkiisa iyo horumarkiisa uu ku gaari lahaana ka shaqaynayo. Runtii barnaamijka, daawadayaal, waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura, dhanka isku dubridka iyo kamaradu waa Cawil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniyo Sidiiq Maxamed Sidiiq.
Aad iyo aad adaa mudan, Cabdiqaadir, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.